Alle ha u naxariistee Sheekh Nuurudiin Rooble Xuurshow wuxuu dhashay sanadka marka uu ahaa 1929-kii, wuxuuna ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna ku soo barbaaray isla degmadaasi.
Aw macallin waa geftay, dhaaxbana toosisay Faatixa dhowr Faatixada akhriya.
Sheekh Nuurudiin wuxuu ka dhashay qoys xoolo-dhaqato ah oo aad looga yaqaan deegaanka Aadan Yabaal, wuxuuna ahaa sheikha wiil aad u kubaarnimo fala labadiisa waalid, wuxuuna ilaalin jiray xoolaha. Shiikha inta uu ku jiray ilaalinta xoolaha oo ay ku aamineen labadiisa waalid ayuu wuxuu jeclaystay kalaamka Alle inuu barto, balse shiikha marna raalli kama uusan ahayn inuu si toosa xoolaha uga dhaqaaqo oo ay ku aamineen waalidkiisa. Wuxuuna shiikha go'aan ku gaaray isagoo xoolaha ilaalinaya inuu barto kalaamka Alleh, wuxuuna shiikha maalintiiba laba xaraf ka soo baran jiray macallinkiisii ugu horreeyey oo lagu magacaabi jiray Macallin Cabdulle Eebaker. Waxaana la sheegaa shiikha inay macallimiintiisa aad u badnaayeen, maadaama shiikha Qur'aanka uu ku baran jiray si dhuumaalaasi ah oo aysan ogeyn labadiisa waalid, maadaama waalidkiis ay ku og yihiin ilaalinta xoolaha. Waxaana mar qura la arkay shiikha isagoo xaafidul Qur'aan ah, waxaana aad ula yaabay oo fajac iyo amanka ku noqotay hooyadiis Faadumo Jimcaale Deble iyo aabbihiis Rooble. Sheekh Cali Nuur Jiisow oo ah Sheekh Nuurudiin adeerkiis ayaa wuxuu maqlay wiilkii uu ahaa adeerka isagoo xoolodhaqato ah inuu Qur'aanka ku bartay dhuumaaleysi, iyadoona arrinta Sheekh Nuurudiin hadalhayn badan ka dhalisay deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna Sheekh Cali Nuur Jiisow u yimid hooye Faadumo iyo aabba Rooble oo ah labadii waalid ee dhalay Sheekh Nuurudiin Rooble Xuurshow, wuxuuna ka codsaday in la fasaxo Sheekh Nuurudiin, maadaama isagoo xooldhaqato ah go'aansaday kalaamka Alle inuu dusha ka barto. Waxayna labadii waalid ay qaateen hadalka ka soo yeeray Sheekh Cali Nuur Jiisow, waxayna sidaas ku fasaxeen sheikha, iyagoona habeenkaas si wada jir ah ugu duceeyey si uu Alla ugu fuudeeyo barashada cilmiga. Markii la fasaxa kadib, Sheekh Nuurudiin Rooble Xuurshow ayaa u soo cilmi doontay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wuxuuna halkaas ka noqday xerow. Xogtan oo aan ka warna wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Nuurudiin Rooble Xuurshow ayaa yidhi: "Aabe wuu ii sheegay shiiqii ugu horreeyey ee Beledweyne kitaabka Safiinaha uga bilaabay, balse ma xasuusto." Sheekh Nuurudiin ayaana markii dambe u soo wareegay magaalada Muqdisho, halkaas oo kula kulmay labadiisa caalim oo kale ah Sheekh Xuseen Cadde iyo Sheekh Cali Cambare. Wuxuuna labadaas caalim ka xambaaray fanuun aad u fara badan, wuxuuna ugu dambeyn sheekh ka mid noqday mashaa'ikhda ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Barashada cilmiga kadib, Sheekh Nuurudiin ayaa masaajida dhowr ah wuxuu ka bilaabay akhrinta fanuunta kala duwan ee shareecada Islaamka, waxaana ka mid ah masaajidda uu ka akhrin jiray kutubada Masjidka Xareed, Masjidka Daawada iyo Masjidka Haadful. Waxaana sheekha ka aflaxay kumanaan xer ah oo ku galataysan guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamkaba. Wuxuuna sheekha caan ku ahaa akhrinta tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo ay si weyn ugu yaqaanaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna tafsiir ka akhrin jiray masaajidyada iyo idaacadda Shabeelle oo ka mid ah idaacadda ugu caansan gudaha dalka Soomaaliya. Allah ha u naxariistee, shiikha ayaa waxaa ku timid tii Rabbi sanadka marka uu ahaa 2011-kii bishii 10aad, waxayna da'diisu ahayd markii uu dhimanayay 82 sano. Wuxuuna cumrigiisa ku bixiyey shiikha u khidmeynta iyo fidinta diinta Islaamka, wuxuuna ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar, waxayna geeridiisa ku noqotay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nabar aan la ilaawi doonin, balse qadarta Alleh ayaa ah mid lagu sabro. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay, Allah u naxariistay Sheekh Nuurudiin Roble Xuurshow, mashaa'iq, macallimiin, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.